War reer Gedow, maalin walba ma laydinka oheysiinayaa? War maalin walba mababulaan baa laidiin sheegayaa? Ma maalin walba wiilashiinaa la isku laynayaa? Reer Gedow, waxaan idin leeyahay tashada oo dadka iyo dalka aad ka tirsantihiin ood wax la leedihiin oo saamiga iyo qaybta la leedihiin wax la qaata, dagaalkana joojiyo. Gelinaya waxay ahayd in dowladdii markaas jirtay iyo iska hor imaadaan reer Muqdisho oy dadku dhintaan. See adiga maanta ku ogolaatay dhiiqo in lugaha laguu geliya? See maanta ku ogolaatay dadkaad in lagugu laayo? See maanta ugu qanacday waxaan jirin dhaan dabagaalla ah? War Ilaahan kugu dhaarshaye, Maha Salaadaa ku soo diray. Maha Salaad waa ninkii geela ku qoray Marinaayo 91-dii. Adigu 91-daadi xaggee jirtaa? 91-daadi xaggee jirtaa? Xaggeed ka doonanaysaa maanta? Haddaad laaysa dadkan wax walba ka dhintay oo caafimaadka ka dhintay oo taladii ka dhintay oo wax walba ka dhintay oo go'doonka ku jiri, aad maanta dhiig ugu daadisa ood ku daadisa, xaggee wax ka helayaan? Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay, aniga Cabdirashiid si fiican baa isu dhaqaanaa. Nin looga turjumayo oo ninkaas la baraya maahi. Dhalashana waa isu xognaa, gobolna waa isu xognaa, ururadina waa isla soo marnay. Been uma sheegayo, ururadina waa isla soo marnay, si fiicanaa isu dhaqaanaa. Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay dhiiqada ka joog. War Cabdirashiid, war maanta joog. Cabdirashiid iyo reegadana intaasaan dhahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, maray dagow Allaha ku daga, mar labaad idagana Allaha idaga. Xasanow, mar baadna dagtay. Xasanow, mar baadna dagtay, been baad sheegtay, waxaad nagu soo gashay qosol iyo gacan salaan oo dadka ka hor imaada. Taasaa waxaa laguu maleeyey inaad tahay nin hogaamiye ah oo Soomaali isku keeni kara, kana warqaba 35-ta sano ee Soomaaliya burbursaneed. Laakiin arrintaas been bay noqotay. Waxay isu beddeshay inaad wixii aad tilmaantay 2013-kii Kismaayo ka dhacay, qabyo ninkeedaa dhammaystirada ahayd, inay tahay Soomaali inaad kala geyso aad rabtay, oo hadda aad rabto Soomaali kala tagtay oo lagaaga dambaynin oo dowlad kaa dambaynin oo baarlamaan kaa dambaynin oo sharci iyo xeer kaa dambaynin inaad dhammaystirtay. Tii iida ahayd baad hadda gacanta ku haysaa. Waxaan ku leenahay, Xasanow, maalmihii aad kaambeynka ku jirtay waxaad tidhi dowlad Soomaali mid ah, dowladaha deriskana mid la heshiis la. War maanta ma jirtaa dowlad deris ah iyo mid naga fog iyo mid nala joogto maanta na jecel? Ma jirtaa? Midna soo dhaweynaysa ma jirtaa? Col baan nahay dhammaan dowladihii, hadday deris yihiin iyo hadday naga fog yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed aaway? Dadkii heshiiska lagu sheegay aaway? Jubbaland meeday? Puntland meeday? Kuwa ka ag jooga oo danaha gaarka ah iyo daruufaha gaarka ah iyo oo masiibada la gaday lacagtooda lagu hayana waxay ku leeyihiin Ilaahay baa isaga raadiye ka tag. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay reegedo, reegadow, horta Soomaali waxay tidhahdaa, agoon nin baan wax u taraynin baa ka ohisiiye, agoon nin baan wax u taraynin baa ka ohisiiye. Shalay Xamar baa idinka ohisiisay, wixii aragtaa ka dhacay Buulaxaawa, waa laga soo gudbay, waa laysku soo yabyabay. Dowladdii markaas jirtay ama halla ayadu waa ila qurxaneede, laakiin annaga qalad baan u aragnaye, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxba uma aysan tarin. Xasanna wuxuuba soo dhammaystiray xoogaag yara ciidanka oo meesha la geeyey yuu dib uga soo rartay. War Ilaaha idinku dhaarshay, dalka buundooyinkooda go'ayn, deked male Gedo, airport male, caafimaad male, isu socod iyo jid ma jiro. Dalkii sidaas ahaa yaa waxaa ka go'ay saddexdii buundo oo laysagu gudbayo Soomaali ay ku weeshanayeen oo isula socday ganacsigooda iyo badeecadooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda baa go'ay. Midna bismillahi raxmaan, laba baabuur iskuma daba mari karta, hal hal baabuuraa loo gudbiyaa, labana dhulkay galeen. Xasan hal maalin isagoo ka hadlaa ma aragteen? War Xasan oo idin soo aaday oo idin yimid oo maxaad qabtaan idin yidhi oo idin waraystay ma aragteen? Markii gurbaanka beenta uu idin garaacayay oo masaajidka qofka dembi uu galo waxaa ugu weyn masaajidka Ilaahay beenta uu ka sheegay. Masaajidkan Kismaayo oo hadda dhabarkayga ku yaallo Xasan ka hadlay, reegada anaa fariisanayo, anaa idin dhex fariisanaya, anaa idin dhegaysanaya, anaa idin hadlay, arrintiin anaa xallinaya. Xaggee ku dambaysay?
War reer Gadow, maalin walba ma laydinka oheysiinayaa? War maalin walba mababulaan baa laidiin sheegayaa? Ma maalin walba wiilashiinaa laisku laynayaa? Reer Gadow, waxaan idin leeyahay tashada oo dadka iyo dalka aad ka tirsantihiin ood wax la leedihiin oo saamiga qaybta la leedihiin wax la qaata, dagaalkana joojiyo. Gelinaya waxay ahayd in dowladdii markaas jirtay iyo iska hor imaadaan reer Muqdisho oy dadku dhintaan. See adiga maanta ku ogolaatay dhiiqo in lugaha laguu geliyo? See maanta ku ogolaatay dadkaada in lagugu laayo? See maanta ugu qanacday waxaan jirin dhaan dabagaalla ah? War Ilaahan kugu dhaarshaye, Maha Salaadaa ku soo diray. Maha Salaad waa ninkii geela ku qoray Marinaayo 91-dii. Adigu 91-daadi xaggee jirtaa? 91-daadi xaggee jirtaa? Xaggeed ka doonanaysaa maanta haddaad laysa dadkan wax walba ka dhintay oo caafimaadka ka dhintay oo taladii ka dhintay oo wax walba ka dhintay oo go'doonka ku jiri, aad maanta dhiig ugu daadisa ood ku daadisa, xaggee wax ka helayaan? Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay, aniga Cabdirashiid si fiican baa isu dhaqaanaa. Nin looga turjumayo oo ninkaas la baraya maahi. Dhalashana waa isu xognaa, gobolna waa isu xognaa, ururadina waa isla soo marnay. Been uma sheegay, ururadina waa isla soo marnay, si fiicanaa isu dhaqaanaa. Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay dhiiqada ka joog. War Cabdirashiid, war maanta joog. Cabdirashiid iyo reegadana intaasaan dhahaya. Waxaan ku soo xirayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waad ogtihiin, Soomaaliya meel fog baad ka keenteen, qarash badan baa idinka galay, naf badan baa u go'day. Maanta meesha uu Xasan ku wadana waxa Soomaali ugu taliseen ma aha, waxa Soomaali u dhisteen ma aha, wixii la rabay ma aha. Waad og tihiin qaxootigii joogay Dhadhaab, xeryaha qaxootiga yaa wax loo waayey oo Faarax Macallin intuu ka dhex istaaguu yidhi: "War dadkan haddii wax loo waayo xaggee aadayaan?" Haddaad maanta Xasan kala shaqaysaan ee malaayiinta hartay, 10-ka kun, 10-ka milyanoo hartay inay qaxaan, xaggeed geynaysaan? Xaggeed u haysaan? Maxaadse u haysaan? Waxaan leeyahay beesha caalamka, war Xasan waa dhaafay xadkii loogu talagalay, waa dhaafay. Xasan qabta, Xasan la hadla, joojiya, halkaasaa lagu qabta Xasan. Talada ha loo soo celiyo waxay Soomaali isugu timid oy ku tashatay oy ku heshiisay oo axdi qarameedkahay. Haddaad diiddaan oo Xasan tala asaga uu ku riyooday habeenii maalin aad raacdaan, adinkan Xalana ma joogaysaan. Haddaan idiin sheegi, waa wada qaxeennaa, adinkaana ugu liid oon dalkiinna joogin. Aniga dalkaygaan joogaa, inaan Kismaayo tagaan, Goobweyn tegi karaa, ma garat. Adinkana ma joogaysaan, annagana ma joogan, waa isla qaxaynaa. Waxaan ku soo xirayaa beesha caalamka, Xasan waa digaal ooge, Xasan waa sharci dumiye, waa dadlaayo, waa kucan ku dhiigle aakhare adduunka dadki waa ka qaxeen. Xasan halkaas ku qabta. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.